Madi koowaad inti dhimata Ilaahay naxaris, inti dhaawanagatina Ilaahay boogdo, Ilaahay dhiblaanga Ilaahay ka dhay.
Kulan nabadeed oo loonku hadalaya sidii xal ku deeri lahaa xiisado ku teegan degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ee waliba geegol ku qabday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankan oo goobroog ku hayaan wasiirka wasaaradda howlaha guud Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go, xildhibaan Bishaare Cali Nuur Bishaare Gaawey, xildhibaan Shaleete, xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed oo dhammaantiiba dowladda Koonfur Galbeed ka matalaya degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Odayaal dhaqameedu sorkahay malaaqa guud ee Beele Elay Malaaq Axmed Ibraahim Haramey iyo weliba iyo baaq andirena beelo ka dagaalamahaya degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Walen iyo baaq ka direna ini la roojiyo dagaalada ku dareera degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, waana la dhigay qoriga laka dadaala amniga iyo horumarinta degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay.
May salaamane degmada Buurhakaba dadka rooga sadiida gambar e ya salaamana dheegni walaaytan suubidan ma faylahayna ini geega ariirta degambere habad isku dhawi dhama nasiib dorin argaan, nasiib doritiin wi yan argaan man baahanini wala bariyo man baahanini maana yelini baaganoon ani walka gobataan fadan.
May baan ta tacsiinka daraana dhibkii meelo kadhi inta ka dhimatay Allan kana xaris, inta ka dhaawacantay in Allaha ka caafiyo. Taas markay ku gudubo shirkun untan fadhiin sadigamber untan ka fadhiin mas'uuliintii iyonay malaaqadii untan ka fadhiin may fadaana doogi maka dheeradaw baaq nabadeed anti hortay dowaadiyaa lagaba baaq nabadeed wali dhiyan dhiyan anti hatta wali ka bacda e laakiin dembi jeysid sadigamber gooni ahaan kala xisaabtama doonaan.
Ka meele iska galeen aanay dhimadan Ilaahay jannatul farduusa ku waraabi, haanay dhaawacayn Ilaahay aafi. Wayba siin faraane maadaama odayaalkii anna xildhibaanadii inta fadhiyaan, wasiirkii reer Elay inta fadhiya, heer ilaaliyaha guud inta fadhiya, mayba siin faraane ini la rooji dagaalka hadda dareero. May la aray duba loo bariir wijijayn waayo waaban jay manhalaw walaa isan meelo ku wadan una raale maka ihini.
Meelitan ay fadhiya saddex gambeer iya fadhiyada, yacni xildhibaanadiyo wasiiradiyo, yacni heer ilaaliyaha, malaagadii, ugaasadii, dhalinyaradii dhammaan aan fadhiyaa. Ma in fadhiyada baakniwadeen Buur Hakaba wala ka socda wal islaam dheego korma e wal eleysa degan meel alle meeli roogona iskama hadiyama e sacadun Ilaahay hadduuna roogno duhur hadda la tukudi dadka oo un baaq ang nagaana dad heer Buurhaka ebo dadka sin warama dadka sin dhaleen mas'uulidin ew ho baagana dheegdan unogi galan dhagaaje galan baree wala kogobade.
Anta may baa kulmaasa degamber in mas'uuliyiintii kiinka yara iyo kiinka wiinay imali maamulka dowladda Koonfur Galbeed ka jira fadhiin may fadhiina dhibkaasayta oo marna mar hor Buurhakaba kadhi yar lahow jeewa antan fadhiin. Madi koowaad inti dhimata Ilaahay naxaris, inti dhaawanagatina Ilaahay boogdo, Ilaahay dhiblaanga Ilaahay ka dhay. May lanaa wali dhii dhii lama garatee ridi una raalle ma kahayn, dadka siin badan raalle ma kahayn. May fadaane dhibkalan dhiin, dhibkalan dhiin lankii dhibkan suubini link haboogan ooba kan lakaboogad berkoo kan waa dhiya jidabe jidboo nagde. Dowladda Koonfur Galbeed maamul jeenku madaxweynaha Cabdicasiis Nkuwiinye mudnaawiina layn walwiina suubiyan lankii geeganta galabti wal dil ama lankii raabti wal dil galabti wal diloay may lin wala inti jidkala jidkunsi anka ban ama la lin weeloay atu kormanta ko ba yo meelaas kuday inta to magal la kufsad ya laas kuday haana bilaa la dilay magaasan ka kayti dilka maslaa wiina lay.
Maxamed Muumin, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.